Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay xukuumadda cusub ee la filaya dhowaan in uu soo dhiso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhismaha xukuumaddiisa cusub, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr jeer ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalkan ka saarta xaaladda adag ee uu ku jiro. Xukuumad noocee ah ayaa laga filayaa inuu soo dhiso ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Su'aashaasi ayaan weydiinnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Waxaa laga filayaa dad xaaladda dalkan uu ku jiro wax ka beddeli kara, aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, looga fadhiyo wax badan oo dalkan dhibaato ka jira inay wax ka qabtaan. De waxa ay dowlad u tahay in dhibaatooyinka jira ay wax ka qabato, abaaraha ugu horreeyaan, nabadgelyada ku xigto iyo waxyaalihii kaloo loo baahan yahay, sharciga uu ka mid yahay, horumarka uu ka mid yahay, ganacsiga in kor loo qaado uu ka mid tahay. Brosesyadaas oo dhan waa waxyaalahaas oo dhan waxyaalo isdaba joog oo loo baahan yahay. Waa dadku waa ka wada dheregsan yahay xaaladdu dalku maraayo. Marka waa dal u baahan in la soo kobciyo, la lugaysiiyo, la ordisiiyo, adduunyada markaa tartan la gala. Ma qabo, waxaan qabaa in ra'iisul wasaaraha loo madax banneeyo oo aan laga hordegin. Dadka uu noogu maqan yahay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekhba waa dad la filanayo in maaragtay laga fiirsado, backgroundkooda la ogaado, waxay soo kordhin karaan la ogaado. Haddii la yidhaahdo dadkii hore uun hala keeno, dadkii hore maxay qaad soo qabteenoo maaragtay maanta la dhihi karaa? Waa dhici kartaa mid iyo laba iyo saddex iyo dhowr kale, laakiin marxaladda hadda jirtaa waa marxalad muddo dheer soo taagan ay ahayd. Haddii qof kale oo dibadda ka imaado la dhihi karo waxbuu beddeli karaa, ma ahan in loo fiiriyo ninkii hore hala keeno oon waxba qabanin.
Xukuumaddu waxaan jeclaan lahaa marka inay ka duwanaato oo uu dad aqoon iyo karti leh oo ummadda dhibta ka saarta oo dalkan u horseeda dal horu mara oo higsada dad dalalka dhiggiisa inuu ra'iisul wasaaruhu waddadaa maraan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ra'iisul wasaaraha ugu booriyayaa xukuumaddiisa uu soo dhisi doono inay dalkan u adeegaan, inay ka adeeganin. Midhkaasna aad ugu booriyaya, waayo ummaddan ummad soo daashay weeye, waa laga soo adeegtay, dhibaato badan bay soo martay, culays badan bay soo martay. Waxaasoo culaysa maanta wixii ay kaga bixi lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyakana qalbigooda ku rogo, isagana ra'iisul wasaarena talaasaan siinaa insha Allahu tacaala inuu soo dhiso wax khayr lena waan ka rajaynaynaa, khayr baan mar walba rajaynaynaa insha Allahu tacaala, khayr baan rajaynaynaa.
Waxaan rajaynaynaa xukuumadda ugu wanaagsan inay noqon doonto, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan filayaa inay duco la garab taagan yihiin si uu Ilaahay ugu fududeeyo hawsha hor taallo oo ah hawl culus ah. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa xukuumaddii ugu wanaagsaneed inuu Ilaahay ka dhigo, laakiin sidii ugu maqaalo ah Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin wanaagsan buu ahaa markiisii hore oo uu ku jiray, nin ummaddan u soo adeegiyuu ahaa. Waxaa kaloo uu ahaa nin macallin oo macallimiintana badanaa way ku fiican yihiin qaabka wax maamulidda waa ku fiican yihiin. Nin macallin wuu ahaa, nin wax badan ummaddan usoo qabto usoo adeegiyuu ahaa ka hor intuusan ra-iisul wasaare noqonin. Marka sida hufnaanta ah oo uu ummaddan markii hore ugu soo adeegay inuu sii wadi doono, meeshii ka sii wadi doonaan filayaa.
Dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan ka hadlayna waa saadaalin, waxaan rajaynaynaa inay noqoto xukuumad tayo leh oo waxtar leh oo dalka samata bixiisa, waana ku han weynaha aniga shakhsiyan.
Aad baan ugu rajo weynahay inuu yahay ra'iisul wasaare xukuumaddiisu ay tayo yeelan doonto, kaasoo aan isleeyahay inuu khibrad badan u leeyahay, maxaanku idhaahdaa, qaab dhismeedka golaha xukuumadda. Markaas waxaan u rajaynayaa inuu noqon doono xukuumaddii ugu tayada wanaagsanayd, maadaama ay madaxweyne Xasan Sheikh ay wada shaqayn badan lahaayeen, si fiicanna isu garanayaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto xukuumaddii ugu tayada fiicnayd.
Xukuumadda cusub ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aaday xilli adag oo uu dalka guud ahaan ka jiro xaalad abaara ah oo saamaysay guud ahaan dadka iyo duunyada. Mawliid Xaaji Cabdi, wararka RTN, Muqdisho.